Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed ama Soomaali weyn, meel kastoo joogtaan. Waxa weeye maanta qadiyadaha aan ka hadlayo waa dhowr qadiyadu weeye. Waxaan ka hadlayaa xildhibaano iyo senataro laalushqaata noqday iyo siyaasiyiin lamid ah oo waxa weeye mataqaanaa meesha la yidhaahdo Xamar iska fadhiyo, ku dhuuqaya oo Galmudug ka soo jeednaa leh, oo maalin walba inta lacag la siila leeyahay lacagtan qaata oo dhulkiinni soo burburiya oo ilmihiinni lugaha qabta oo mataqaanaa horumarkii degaankiinni mataqaanaa kala dagaala, oo intay lacag ka qaataan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, intay lacag ka qaataan maalin kasta dhulkoodii burburinaya oo dadkooda lugaha ku dhegan. Tan labaad waxa weeye waxa ka socda Kenya. Macnaha Kenya waxay falayso weeye tan kale, qadiyadda labaad, oo ah inay maalin walba isgaarsiintii burburinayso, inay derbi dhisanayso, inay xoolo dhaqatadii Soomaaliyeed, dadkii mataqaan reer guryaga dhammaynayso, inay intay kibir iyo likaaco la istaagtay ay tiri Wajeer diyaadaha lasoo mariyo. Haddana ugu dambeyn wasiiradii iyo xildhibaanadii ay ka celisay ya garoonkooday ku tiri Xamar ku laabta. Kuwii ka jawaabi lahaana soomaalinimadii iyo hawshii loo igmaday waxay ka doorbidayaan maalin kasta wax burburiya, maalin kasta wax burburiya, oo dhaqaalihii dadka qarankan uu lahaa ayay ku burburinayaan Jubbaland iyo Galmudug iyo mataqaanaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeeday ka daba wataan. Laakiin dadka qaarkii waxay isweydiinayaan waxaa Kismaayo, waxaa mataqaanaa reer Kenya ay falaysa ama dowladda Kenya, maxay kuwa dowladda Soomaaliya ka madaxda ah ee wasiire ilaa madaxweyne, ra-iisul wasaare leh, maxay uga jawaabi la'yihiin oo ay arrintaa go'aan uga qaadan la'yihiin? Sababtaan idiin sheegaya waxa weeye, sababtu waxay tahay hantida qarankan ay ka dhaceen iyo kuwii laaluushka ah ay ka qaateen beesha caalamka, shirkadaha shidaalka ayay dhigteen ay ku shubteen bangiyada Kenya ku yaalla, guryay kaga gateen, way ku soo noolaan jireen oo faraa laga hayaa. Marka kama hadli karaan qadiyad Kenya ah, lama dabaaqtami karaan. Dowladnimada aad sheegaysaan waxay ka jecel yihiin dowladnimada boob ayay ka jecel yihiin dowladnimada, waxay ka jecel yihiin fawdo, waxay ka jecel yihiin xishood darro, waxay ka jecel yihiin qabyaalad, waxay ka jecel yihiin laaluush ayay ka jecel yihiin. Marka qadiyadda Kenya aan dib u dhigto, laakiin hadda laba qadiyado aan ku hormaro waa ta Galmudug iyo nin leeyahay Jamaaludiin Xasan oo wiil Habar Gidir ahaa oo wasaaradda waxbarashada ka shaqaynayey oo ku qoraa Balanballe, oo wixii dhacay oo dhan Cabdullaahi Goodax Barre iyo taliyihii booliiskii wixii reerkaa isirnacaybka uu ku jiray Habargidirta nacbaa ay dusha ka saareen asaga, oo xildhibaanadii matalayana aysan ha ilaa hadda ka hadlin, oy ka aamusan yihiin. Aan labada qadiyad soo qaato. Waxa weeye, waxaa la yihi runaan la sheegin maahane rati dameerka raadulxoon. Haddaynan dhab u wada hadalno, qof kasta oo reer Galmuduga ama qof kasta oo mataqaanaa qabiilka Hawiyaha ku abtirsada wuxuu garab taagan yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Daahir Calasow ku daro Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa weeye wuu dagaalamay, wuxuu u dagaalamay Galmudug caafimaad qabta, wuxuu meesha ka saaray Galmudugtii la addoonsan jiray ee sida la rabe laga yeelaya ayuu meesha ka saaray. Laakiin waxaa loo socda Xaaf keliya ma aha. Waxaad arkaysa siday qabqabtahay loo socday Xaaf keliya ma aha. Waxa loo socday Xaaf lagu colaadinayo waxa weeye seed ugu tagtay jameecada Ahlusunna Waljamaaca, seed ugu tagtay. Waxa kale Xaaf loo colaadinayo, culayska loo saarayana waxa weeye haddii Xaaf hadda mataqaanaa laga qaado culayska, dekadii Hobyow dhisayaa. Qadiyada saddexaadna waxaa weeye Xaaf wuxuu la heshiiyey Puntlandoo sacadkii iyo majeerteenkii iyo leelkasihii iskuma dilayaan Gaalkacyo oo nabadu ka dhigay. Marka waxaad xasunaysaa baadida nin baa kula degdegi daalna kaa badanay in la helna aan doonahayn daain ebadkaaye. Marka Xaaf maxaa leeyahay Habar Gidirtii maalinkaas dagaalka ku jirtay ayuu dagaalkii khafiifiyey. Marka haddii dekadda Hobyo si aan loo furin ayaa waxaa leeyahay Xaaf horta furuma dagaal oo badan ha lagu furo. Laakiin waxaa idiin sheegayaa.
Waxa weeye, innagu way naqaanaa maanta xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug ee Xamar fadhiya, ee laalushqaatayaasha ah, ee danta degaankii laga soo doortay aan maalin qura ka shaqayn, ee ka shaqaynaya keliya mataqaanaa tuuganimo iyo lugooyo iyo hagardaamo ka shaqaynaya, waa la yaqaanaa. Kuwa hadda Xamar lagu shirinayo, lacagta loo dhiibo shilimaadka ee la yidhi ku duula Galmudugna, waa la yaqaanaa. Waxa weeye, xaalku dib baa loo soo celinayaa. Waxay maraysaa ayaantii waad xasataan Cadaale Xaaf uu fadhiyey, tii aan dhignay dali dibad ayaa laga doonayaa inaad soo kacdaan oo maanta aynu difaacana Galmudug. Waxaa weeye, quursi baa la qaatay oo la qaatay oo la qaatay. Dadku siduu asaga iska dhiga, sow doorto, sow asaga doorto u noolaadaa. Haddaad bahdilaad doorato, bahdilaadaad ku noolaan. Haddaad xayinnimo dooratona, xayinnimaad ku noolaan. Xaqaad taa wey, runtaa idiin sheegayaa. Waxa weye, maanta waa maalin dagaal. Waa dagaal afa, waa dagaal gacana iyo waa dagaal dhaqaale. Intaba waa intaba ina u diyaargarowdaan. Waxaan idin sheegaya, ani waxaan idin ballan qaadayaa xildhibaanada iyo senatarada tuugta ah, kuwa nagu reerka iyo kuwa reeraha kale ka soo jeedo ee Galmudug dumintooda lacagta ka qaatay, inaan bannaanka soo dhigo oon magacyadooda sheego oona saaxiibnimo la isku xurmayn iyo wada dhalasho oo dhahno waa tuug, nama matalaan, laaluushay soo qaateen oo laaluush waxay soo qaateen inay Galmudug burburiyaan, inay Galmudug ay burburiyaan ay laaluush soo qaateen. Saasaan leenahay. Waxaan kaloo leenahay, waxa weeye, waad og tihiin hadda ka hor wuxuu yidhi imtixaanka wuxuu ka hadlay Cabdulaahi Goodax Barre, uu yidhi wasaaradda waxbarashada hoos imaanaa imtixaanka Puntland. Sandulla Cabdulaahi Goodax Barre waxaa lagu qasbay inuu yidhaahdo war Majeerteenoo raalli ahaada, war Puntlandoo raalli ahaada, bes imtixaankiina si madax bannaan u qabsada. Maalin horena wuxuu yidhi imtixaankii waa fashilmay Puntland. Waxaa mar labaad lagu qasbay inuu yidhaahdo raalli ahaada Majeerteen oo warree Puntland raalli ahaada. Laakiin muxuu caayayaa maalin kasta? Wuxuu caayayaa dadka reer Muqdisho, kuwii reer Hirshabeelle, kuwii reer Galmudug ayuu caayayaa, u dowladaynayaa. Markaa ficil xumadu xaggay dadkiinaanow idinka haysataa? Hortaasi waa su'aal weyn. Idinku xaggay idinka haysataa ficil la'aanta? Cabdulaahi Goodax Barre iyo Farmaajo iyo Kayre Puntland arrimahooda kama hadli karaan, Jubbalandna kama hadli karaane, maxay arrintaani Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir ugu kooban tahay oo idiin bahdilayaan oo ay waxay rabaan idinkaga samaysanayaan? Tan kalena waxaa weeye, maxay kuwan xildhibaanada sheegtee tuugtaahi maalin kastay lawshqaatayaashaahi ee liita aad u leedihiin waa xildhibaana noo yihiin? Haddayse qadiidiinu difaaci karin, haddayse Galmudug garab istaagi karin, maxay mataqaanaa, haddayse Banaadir maamul dhisi karin, haddayse Hirshabeelle xaquuqiisa raadin karin, maxay idinkugu yihiin xildhibaano? Maxay xildhibaan idinkugu yihiin? Ka soo qaad kuwa Habargiirta kaliya, tusaale ka soo qaado Jamaaludiin Xasan oo wiil Habargidira ayaa la yidhi dembigii oo dhan imtixaankii la qishkiisa isagaa bixiyey, qishkii imtixaanka isagaa bixiye baa la yidhi, oo waa dembiile. Taliyihii booliiska iyo wasiirkii waxbarashada inta meel soo wada fadhiistay ku dhawaaqeen. Yaa u baneeyey? Sharciga u baneeyey muxuu yahay taliyaha booliiska in qof aysan maxkamad xukumin, wax adna aan lagu hayn, inuu yidhaahdo waa dembiile? Sharciga u baneeyey waxa weeye hal qodob. Qodobkaas muxuu yahay? Ninkan waa Habargidir. Sharciga u baneeyey wuxuu yahay ninkan waa Habargidir ama waa Hiraab ama waa Hawiye, oo ka dhigan waa looma ooyaan. Sababta waa kuwa hadday hal kelmad ka sheegaan Majeerteen aan Puntland, raaligelinta lagu qasbaayo. Ardayda soo baxda Xamar ma ahayn ardaye, Al-Shabaabay ahaayeen, raaligelin ma leh. Waalidiinta imtixaanka ayay iibsadeen oo carruurtooda ay u iibiyeen, raaligelin ma leh. Laakiin waxbarashada Puntland way fashilantay, raaligelin wey. Sababta wax kale ma ah, dadkaa kala fiican. Madaxda Puntland dadkoodiyaa garab joogo, laakiin innagu ama dadkaa degan gobolka Banaadir ama Hirshabeelle degan ama degan meesha la yidhaahdo mataqaanaa degan Galmudug ama degan Koonfur Galbeed, dadkoodii ma haystaan. Dadkoodiyaa waxay nacaalad ku dhacdo u bato laaluushay qaadanayaan.
Xildhibaanadoodii waxay naclad ku dhacdo noqdayoo laaluush bay qaadanayaan. Wiilkaasi Jamaaludiin Xasan ee Habargidir ee ay iska maageen, ee taliyaha booliiska uu isagoona maxkamad soo marin dembiilaha ku sheegay, ee wasiirka waxbarashada isagoona maxkamad la geyn dembiilaha ku sheegay, ilaa ay hadda maxkamad lama geyn. 48 saacna way dhaaftay si uu sharciga qabo. Markaasuu looma ooyaan ma aha, soo lagu addoonsan maayo. Soo magaalada Muqdisho ma xirra, afarta jaha ma xirra, oo qudaar kuu soo geli mee, oo ardayku waxbarasho kuu aadi maa, oo goob waxbarasho kuuma furra, oo dekadda waa lagugu cashuuri, oo Cabdiraxmaan, ninka Cabdiraxmaan Bayle ayaa maalin walba Boorama ka yimid iyo meesha laada Gibilay ka yimid iyo Saylac iyo Lughaye ayaa sida xun kuula hadlaya. Xayir Maareeya si xun kuula hadlaya. Kaagi waa laalush qaate. War dhallinyaroy, maanta waxaa leeyahay maalintayna ha noqoto. Adduunka dhalinyara wax bedesho, maanta maalintayna ha noqoto. Maanta senatarada iyo xildhibaanada Galmudug ka soo jeeda, kuwa Hirshabeelle ka soo jeeda, aan intaan la xisaabtanno cagaha ka tunno, intaan la xisaabtanno cagaha aan ka tunno. Maanta reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle iyo reer Banaadir iyo reer Koonfur Galbeed, qabiilada ugu badan waa la yaqaanaa, waa qabiilka Hawiye. Waxaan leenahay aynu garab joogno, aynu cisayno oo garabka aan ka istaagno maanta Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Intaa ka badan sima fiirsan karno. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, ee damiir xumo doofaara loo cadaabay. Intaa ka badan inay Xaafi ay mataqaanaa yaydu ay ku goobtaan oo meel walba laga docodoceeyo, oo meel walba mataqaanaa ka yidhaahdo waa lay hayaa dagaal. Intaa ka badan Xaaf siima fiirsan karna e maanta Xaaf aan garab istaagno. Maanta inaad Xaaf difaacdo iyo inaad reer Dhuusamareeb difaacdo waxaa weeye waa cisigaagii iyo sharafkaagii wey, waa hiil aad maqaamkaagii iyo magacaagii aad u hiiliso wey. Saa u ogaada, maanta magacaaga ayaad difaacata wey. Waxa weye magac maanta magaca aan difaacanno. Xildhibaanada iyo senatarada Xamar lagu shirinayo ee laaluushqaatayaashaha hoogay ee ba'ay ee aynu wada naqaanaan liiskooda soo gudbinaya. Haddaysan hadda ka joogin masraxa leesla imaan, maalmahoodii way dhammaatay. Cid dib u soo dooladintoo damma leh. Inay tuugan yihiin dadku way fahmeen. War hoy laaluushqaatow ka joog, war hoy hore uu cunayow, hore uu cuntaye u cuntaye kani wallaahi halkaasay kaaga istaagi. Xildhibaanow, senatarow, laaluushqaatow, u shaqee dadkaaga. Waxaa ka qaadan kartaa nimankaa ka qaada xoolihii qaranka eh, dadkaagana garab joog. Haddaad diiddo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta ceebna way kaa raaci, taariikh xumana way kaa raaci. Axmed Ducaale Geelle Xaafna wuu joogi. Nin mataqaanaa jidka Maka Mukarama ammaankeeda suga waayana, wallaahi inuusan laagta Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb wax ka qaaday. Intaa haddaan u sheegay xildhibaanada, niman aana weligay la hadlinaan la hadlayaa, waa inkastoo rag fiican ay ku jiraan, nimanka la yidhaahdo beesha Saleebaan Habargidir ee Cadaaddigtaan maanta la hadlayaa. Taariikh baa hore waxaa loogu qoray Maxamed Siyaad Barroo ku duulaya Cadaado inuu Dhuusamareeb soo dul maro, reer Dhuusamareebna ay ka aamusaan. Waa tow gabiyey Siciid Gacmey ee uu yidhi ka soo baxay Galguduud biraan boorkashadayaa, aanay ii bannaan tahay inaan wax u bireeyaa. Waa tow gabiyey. Beesha Saleebaan waxaan leeyahay qole Habargidir oo idinka xaniya badan ma jirto, qole Habargidira oo idinka xaniya badan ma jirto. Ceeb iyo taariikh xuminta idinku dhacdo, yaanan Dhuusamareeb laga weerarin Cadaado, yaanan Dhuusamareeb laga weerarin Cadaado. Ninka la yidhaahdo Axmed Baasto ee saacadna waa la hadlayaa hee Cadaado fadhiyo. Axmed Baasto waxaan leeyahay, Axmedow waa lagu isticmaalay, Axmedow sharaftii magaciyaa lagaaga dheelay, Axmedow waad gumowday, tolkaa kuma rabaan, cid ku taageersan ma leh, wax ku garab jooga Xambaastow ma leh, magaciyaa lagaaga dheelay. Nimankaanu sida kondhobka loo isticmaalo, naagaha kondhobka nimanku gashtaan oo kale ee naagaha isticmaala sida loo isticmaalo ayay inta ku isticmaalay iska siibanay ku tuureen. Waa kuwa Xaaf la hadlaya, waa kuwa Xaaf inuu madaxweyne yahay qirsan. Marka horena been bay kuu sheegeen. Waxaan leeyahay maanta dadnimadaadii magacaagii wuxuu ku soo laabanayaa Baastow Inaad fadhiisato maanta, aad soo fadhiisato meediyaha adigoo aan labalabayn, aad tidhaahdo ha layga raali noqdo, waa qaldamay, oday qaldamayn ahay, ha layga raali noqdo tolkow, haddaad tidhaahdo geesi baad noqonaysaa. Ha. Haddaad tidhaahdo geesi baad noqonaysaa, ha layga raali noqdo tolkow, qalad baan galay haddaad tidhaahdo.
Aniga hadday kaaray cayr.
Live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, raalliga ahaada.
Aniga Daahir Calasow waa ku maqlooya labada cilmi hadday kaaray iyada bixiso kala cayrnimada naag cayr oo cabsiyo oo isku tuma dhacay hadday kaaray iyada bixiso tahay oo laba
Weliba iska dhala.
Waayahay, ee Galmudug baan ka hadlayaa. Niman tuugo ah oo xildhibaanaha Galmudug qasaya oo senatara leh ayaan qadiyadooda ka hadlayaa.
War waa soo galaynaa, ka hadal, ka hadal.
Marka waa kaasaa. Marka waxaa weeye, Xambaastow, waa lagu istimcaalay, waada ceebowday. Reer Xaaji Salebaan waxaan leeyahay, waxaa weeye cisiga yaa idin siinaya haddaad magac kasta la baxdaan iyo haddaad cid kasta ka mataqaanaa islaa hor istaaga. Niman reer Xaaji Salebaan oo Habargidir un baad tihiin. Waxaan leeyahay Dhuusamareeb ayaad ku tiirsan tihiinoo Gelinsoolaad ku tiirsan tihiin oo Hobyaad ku tiirsan tihiin oo Cagaalkacyaad ku tiirsan tihiinoo idinku magac kastoo xarreer, magac kastoo laydin bixiya halkaa unbaad joogaysaan. Anigu waxaan idin aqaanaa dad goba oo dagaal yaqaana oo sharaf badan inaad tihiin. Waxaan leeyahay dhalinyarada beesha reer Xaaji Salebaan gaar ahaan, waxaan leeyahay ha dhegaysanina nin laalusha siiyey. Axmed Ducaale Geelle Xaaf garab istaaga. Wixii aad tirsanaysaan waa laga xaaltami, waa laydin xalinayaa. Maanta waxaynu iclaaminaynaa midnimo wax la yidhaahdo. Dib dambe qof Habargidira isqabsanaysaay ma jirayso. Ha cidda Habargidireed midnimadeedan maanta la iclaamiyey. Shir baa socdo, howl baa socoto. Waxa weeye tuug tuug dhalay, qaacin xuno, laaluush qaataha dambe loo joojin maayo. Magacii sharafkii aan lahayn ayaa la difaacayaa oo la soo celinayaa. Midnimadeenniyaa soo laabanayso. Ha laaluush qaatuhuna waa baxaya. Runtaan idin sheegaya, ninka laaluush qaatahay waa uu baxaya. Waxaan leenahay xildhibaanada ay ka mid yihiin Mahad Salaad, ay ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqi, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdixakiin, Ubax Tahliil, Cabdikariin Cabdulle Dhalac, mataqaanaa Jawaahir senator, Cabdiqaydi senator, Dhegdheer senator, Dhegey senator. Waxaan leenahay war hoy, wiilka reer Galmuduge la xidhay ee uu Cabdulaahi Goodax Barre iska xirtay ka soo hadla. Jamaaludiin Xasan wuxuu ku xidhan yahay noo soo caddeeya haddaadna matashaan. Abshir Bukhaari guddoomiye ku-xigeenka weeye aqalka sare. Waxaan leenahay wuxuu ku xidhan yahay noo soo sheega ninkaa. Waxaan leenahay haddaad reer Galmudug tihiin, baxa Dhuusamareeb taga, kulligii baxa. Haddaad xildhibaana Galmudug tihiin, caasimadda Dhuusamareeb waa Dhuusamareeb, taga. Axmed Ducaale Geelle Xaaf garab istaaga. Haddii wax idiin qarsoon yihiinna noo sheega. Intaasaan leeyahay anig. Waxaan u soo laabanayaa marka intaa Galmudug ha noo joogto. Galmudug waa la dhisayaa oo wallaahi waa la dhisayaa oo bilaahi waa la dhisayaa oo Xaaf waa la garab joogayaa oo cidna looga heebaysan mayo oo aamusnaa intaa ka badan sii aamusnaan mayo oo intaa ka badan cadow lagu fiirsan mayo. Waxa weeye Ahlu Sunna Waljamaacana way jiraysaa. Ninkii xildhibaana ee ka qaba berita walaac in Dhuusamareeb kursiga uu ka soo waayo, waxaan leenahay qabiilkaaga kuu codayna ama reer Galmudug baa kuu codayna, fulnimada iska daa. Sheekh Shaakirna wax ku yeeli maa, Xaafna wax ku yeeli maa, kursina lagu diidi ma. Dadkaaga haddaad ka hesho waad ka qaadan doontaa, ha waad ka soo qaadan doontaa. Fulnimada iska daa. Axmed Ducaale Geelle Xaaf garab istaag. Maanta kadib laga wada hadli maa qadiyaddaas. Qadiyaddaas maanta kadib laga wada hadli maa. Waxaan gaaraynaa 6 bilood gudahood oo intusinayaa haddii qof reer Galmudug wax laga sheego oo wasiir dambe wax sheega ama xildhibaan ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare inuu soo fadhiisto warbaahinta uu yidhaahdo raalliga ha layga ahaado, uu raaligelin bixiyo. Waxaan ku heli karnaa waxaa weeye waa midnimo, israac iyo inaan noqonno dad qadiyadda ka midaysan oo xaqooda ilaashada. Sharciga shidaalka waa la ansixiyey, waa ogtihiin.
Laakiin shidaalka meesha loo socdaahay waa Galmudug, bad iyo berriba meeshii buuxda waa halkaa. Halkaana nagala mashquulin maayo, dagaal nagu furana la mashquulin maayo. Ganacsada Galmudugna waxaan leeyahay, qadiyadda dhulkiina garab istaaga, lacag waa haystaana garab istaaga oo dhulkiina dhista oo dadkiina baahane balanbalaya wax siiya. Intaa Galmudug ha ii joogto. Kenyan ka hadlayaa. Kenya madaxda sare ee Soomaaliya faray ka haysaa. Kenya waa xaqiiqsatay inaan meeshaan dowlad awood la oolin. Cid kastaba ha kugu soo duushee, Kenya ha ku gumaysato. Waxyaabaha la yaab kala wey, Kenya isgaarsiin Soomaaliya burburisay oo ciidamadu burburiyeen. Kenya waxa laga sameeyo dhan waa ognahay, laakiin cid u jawaabtaan lahayn. Waxaa weeye aqoon-yahanadii, looyarada, sharci yaqaanadii Kenya, sharci yaqaanada Kenya, sharci yaqaanada Kenya, dhegayso, sharci yaqaanada Kenya, waad og tihiin sharci yaqaanadii Kenya inay soo fariisteen TV-ga, program sameeyeen, ay 50 State u bixiyeen oo ay ku jafeen Soomaaliya, ay ku sheegeen maxkamadda wax ka soo baxa ICJ in la aqbalin. Caawa sharci yaqaanada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanadooda, caawa programkoodii, caawa dadkii hortagay, kuwa xoolaha haystay xawaadaha la dhibka ku dhacay. Waxaa weeye dowladnimada Soomaaliya isa taageeray, maamuladiisa garab joogin, dhulkooda dhisanaynin. Marka ganacsataa dhibaa haysta. Calaa xaal waxaan leeyahay, qadiyaddu saa hadday ku socoto, adeer, meel xay ku socotaa. Xildhibaanada laaluushqaatayaasha ahaa iyo kuwii liitay iyo wasiiradii iyo wixii qashinka ahaa ee laga celiyey garoonkan, waxaan leeyahay sababtoo ah idinkaa waxaa idinkaa isbahdilay. Markaa isbahdishaan waa laydin bahdilayaa. Qofkaasaa noloshiisa doorta. Haddaad madaxa kor u taagto, cid kuusoo dhowaanaysa male. Daahir Calis wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma rabto inay ciyaarso. Balanteenna waa Galmudug. Waxaan leenahay Galmudug ha noolaato, ha horumarto. Waxaan leenahay Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ha noolaado, ha horumaro. Hawsha hadda kadib cidda loo joojin maayo, waa gelaynaa, gudahan tegaynaa, waa la shaqaynayaa. Rag isma yaqaan, has barto. Nabaday.